Guud ee Komishanka Maamul Wanaagga Somaliland Deeqa Xaashi Xandulo weheliyo gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga Madar Siciid Xasan ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley, waxaana ugu horeyn xafiiska gobolka ku qaabilay barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo weheliyo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cabdirasaaq Axmed Huno, qaar ka mid istayaasha laamaha wasaaradaha dowladda. Ujeedka socdaalka safarkan agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ayaa ahaa kormeerka iyo indhaindhaynta laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale habsami socodka howlaha shaqo ee ka socda gobolka Gabiley, iyagoo indhaindhaynaya shaqada baaxadda leh ka socda wasaaradaha laamaha dowladda iyo sidoo kale hubinta saacadaha shaqada ee shaqaalaha. Intaasi kadibna waxay kormeer ku tageen isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey agaasimaha guud ee isbitaalka Doctor Isxaaq. Agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka warbixin ka siiyey isbitaalka guud ee gobolka Gabiley iyo shaqooyinka baaxadda leh ka socda, qeybaha kala duwan oo ka kooban yahay, shaqaalaha ka howlgala iyo sidoo kale habsami socodka howlaha shaqo ee ka dhex socda isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Intaas kadibna waxay kormeer ku tageen wakaalada biyaha magaalada, xarunta wakaalada biyaha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo halkaas ku sugnaa maareeyaha wakaalada biyaha Mustafa iyo sidoo kale shaqaale weynihiisa. Waxaana maareeyaha ka warbixiyeen xaaladda biyaha gobolka Gabiley iyo sidoo kale shaqooyinka baaxadda leh ka socda wakaalada biyaha magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka, qorshayaasha horumarineed, caqabadaha jiray, sidoo kale baahiyaha taagan. Ismaha guud iyo sidoo kale iyo gudoomiye ku-xigeenka maamul wanaaguna ay maareeyaha uga mahadnaqeen howlaha shaqo ee ka wada magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka iyo sidoo kale shaqada baaxadda leh ka socda wakaalada biyaha. Gabagabadiina waxay kormeer ku tageen dowladda hoose ee magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka, waxaanay kulan la qaateen ogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilqaadir Maxamed Cabdi oo xafiiska oo xarunta dowladda hoose kusoo dhaweeyey, waxaanay kormeereen qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay dowladda hoose ee magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka, shaqada ay bulshada u hayso iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala. Waxaana xogayuhu ka warbixiyey xarunta dowladda hoose iyo shaqada baaxadda leh u hayso bulshada reer Gabiley, iyagoo mid mid u dul istaagay xafiisyada kala duwan ee ka hawl ka shaqa xafiisyada kala duwan ay ka kooban tahay dowladda hoose. Waxaana soo jiitay habka iyo hanaanka iyo shaqada baaxadda leh ka socda dowladda hoose ee degmada Gabiley agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga. Waxaana safarkaasi ku wehelinayey gudoomiye agaasimaha guud iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cabdirasaaq Axmed Huno. Wayeela Xaajiye, telefishinka qaranka, Gabiley.